Ciidamada ajanabiga ay ballaangareysnaayeen oo la rabay Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka inay qabsadaan. Laba arrimood oo cadayna halkaas Jamaal kusoo dhiga, adna cadayntaada ii soo dhig. Ayadoo muran iga ahayn, dood iga ahayn, aniga reerka Hawiye ma ihi. Dadka hadda meesha koni ka maqla Hawiye Hawiye ku hayo, anoo Hawiye ma ihi. Kale Jamaal laba qodob oo beeninaysaa halkaas keeni rabaa, cadaynaana u rabaa. Qodobka koowaad waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay, qodobada YouTube ku jirta right now kuusoo diray, hameenkii la doortay wuxuu afkiisa ka 20,000 oo ciidamo u baahana. Xagga dhig marqaatiga nool Cabdilaahi waxa ah ninka la Cali Maxamed Geed oo ayaan la Xuseen Cabdi hadda warays uu wuxuu yiri markaan shirka la
Waa ognahay 20,000 oo hal qof oo ajnabi ah ku jirin oo dowladaha deriska xataa ku jirin.
Abay, raalli haw.
Waa duubanta, waa la hayaa. 20,000 u baahanahay oo wiilal Soomaaliyeed ah oo xataa ciidamada deriska ay ku jirin.
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin, u daa.
Damay wax kale ka dhigi rabta markaas.
Markay dhamaystaa laga hadlaa, marka qofku dhamaysto.
Haa, taas cadayn koowaad oo Jamaalow. Cadaynta labaad waxay tahay Cali Maxamed Geedi waraysiga oo ayaan la Xuseen Cabdisiinaya dhegeyso, wuxuu afkiisa ka dhahay, wuxuu dhahay marka maxaakiinta shirka la gelayn, shirkaas in lagu kala kaca waa ogan, waayo ciidamadii ajanabiga wayba noo diyaarsanaya already, Baydhabo way noo joogeen u dhahay. Waraysiga Cali Maxamed Geedi haddaana been sheegay inta Jamaalow ka fiirso, dhegeyso, dib u dhegeyso warkiisa, markaa fahantan iisoo sheeg. Midda kale waxaa jirta guddi oo madax lahaa rasmi la sujuud somta oo Soomaaliya loo soo diray oo loogu talagalay Soomaaliya inteeda badan inay maraan riboodyo waxaas dhan. Waxaa jirta Ethiopia inay Mareykanka iyo wadamadaas ay ka dhacsiisay inay Soomaaliya khatar ay gasho oo UN-kan ay budget ku siiyo. Asiyaasa faraqa wareysigiisa dib u dhageyso Jamaalow, Ethiopia inay Soomaaliya qabsato oo la wareegto loogu talagalay, laakiin
Maxay marka la qabsan weydaa? Maxay marka la qabsan weydaa?
Dee dadkiyaa kacay oo waa lala dagaalamay.
Walaal, hadda Ethiopia dhegeyso, hadda walaashay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilaa alaanka Ethiopia joogtaa bay qabsato. Mideeda labaad, dagaalkii goortuu dhacay oo Cabdullaahi Yusuf iscasilay, Itoobiyaanka xabadii waa laga daayay. War dadka koonfur ka diriraya lama diririn Etoobiyaan ee waxay la dirirayaan Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf meesha waa ka tegey. Xaqiiqdu intaasay ahayd marka.
Jamaalow, Cabdulaahi ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo ilaa hadda horta Muqdisho laga dagaalaa, laakiin Cabdulaahi mid waa kuu qiran, anaa mid kuu qiran dowladda in laga faa'iidaystay oo kacdoon shacbi oo galay, anaa kuu qiran. Sababoodna wuu galay, wuxuu u galay madaxweynaha. Waxay dhacday arrintii oo madaxweynaha waxaa jira waraysi hadda kahor Yuusuf Garaad oo bixiyay oo yiri daacadaha looguma talagelin, war arrintiisa oo daacadaha looguma talagelin hadal sakrad waa dhici karta. Way dhacday. Ciidamada Itoobiyaankana markay soo galeen Soomaalida, dadka suspectiga Itoobiyaanka qabaan. Markay ciidamada ajnabiga wadankii soo galeen, dad kaloon deegaankii ahayn meesha imaadeen, dagaal badan waa looga faa'iidaysan, right? Anaa ku qaran dowladda inuu kacdoon ku dhacay, madaxweynihina waa sababta
Walaal, hadda dagaalkii waa la joojiyey. Cabdullaahi markuu xilkii ka tegay, Itoobiyaanka oo jooga ayaa la joojiyey dagaalkii. Marka Etoobiyaan la dirir maaha.
Way baxeen. Kaadi Suldaan ee ninka Jamaal inaad arkaad 2009kii ee ciidamada Itoobiyaanka baxeen haddaan qaldanayn, waana markii madaxweynuhu iscoosaqari fore laga oo la doortay.
Walaal macaan, Itoobiyaanka ilaa alaankay joogaan. In ciidamo shisheeye la keeno iyana Cabdiqaasim baa ku fashilmay. Cabdilaahi, Allah naxariisto, dowladda maanta Xasan kursiga ku haya laga dhaxlay, kursi baa laga dowlad baa laga dhaxlay. Marka Xasan baynu siinaynaa, muddo badan joogay inoo joogay.
Waxay raacaan qodob.
Jamay waa ku hadashay horta. Xasan baynu siinaynaa, muddo inoo joogay.
Ciidamada Itoobiya ilaa hadda Villa Soomaaliya kuwa ardiyayaan Itoobiya.
Hadda kuwa joogaa waa kuwa fiican, way kuwa waagaas xumaay. Xasan baa siin doona.
Wasaaraha hadalkiisa mada dhegeysanay.
Walaal, u kaadi.
War horta waan idin salaamayaa, si fiican baad doodaha u dhigayseen. Horta meeshaan horta lamana laysmana necba cid hadda waxa weeyaan duulaan lagu yahay oo cuqdad iyo cudur loo qabaana ma jirto. Dadka isxumaynayo oo u qaba in maaragtay cid gooniya la target garaynayo, horta waxaa iska ilaaween in la wada hadlo oo qol la soo furto oo la isfalanqeeyo oo waxa weeyaan ilaa qabiilaynu u dhalanay 4.5 baynu wax ku qaybsanaayo, la isfalanqeeyo oo qofka dhaliisha uu leeyahay la saaro, isaguna uu qaato dhaliisha uu leeyahay qofka la saaro oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas bad dhaliil ku leedahay oo adigu aad shaqadaada ku xun tahay la isdhaho, waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo innaga danteena ay ku jirto. In qofkii Dhaliisha lahaayo, dhaliisha farta lagu fiiqayo, dhaliishiisa la tusayna uu dhaliishiisa qaato, waa gobonnimo iyo sharaf. Waxa weeye, waxa anigu bointiga maxaa u diiday in hal magaalo keliya xataa la nabadeeyo oo maamul loo sameeyo oo kala dambeyn loo sameeyo? Waxba hadda gobolkao dhan yaysan camimina, dee qayb un ka mid ah, laba degmana Allaha ka dhige, maxaa loo waayay? Aniga waxay ila tahay haddii dadku marka ugu horeysaba, qofna waa qof vision iyo aragti leh oo higsi leh oo meel u socda oo target leh oo wax higsanahaya oo aayatiinkiisa iyo noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo suu adduunka u joogi lahaa ka fakaraya. Qofna waa qof aan garanaynba oo aan visionba lahayn oo vision iyo aragti iyo siyaasad target ah aan lahayn. Anugu waxaan u arkaa nimanka hadda Muqdisho jooga, kasoo bilow ilaa waagii Maxamed Siyaad Barre kasoo bilow lagu kacay oo jamhadaha loo samaystay oo haddii Ilaah kuusa mugol yahay magaaladii laga saaray ilaa hadda ku keen, inaysan vision aragtiyeed iyo siyaasad target ah oo qorshaysan oo hogaamineed inaysan aysan lahayn oo aysan samaynin oo aysan ka shaqaynin ayaan horta anigu u arkaa. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre isagoo wadankii dhisan yahay oo ciidankii dhisan yahay oo warshadihii dhisan yihiin oo dhismihii dhisan yahay oo laamiyadiisa u kala rogmanayaan oo leyrkiisa u qalalac leeyahay oo dadkii nool yihiin oo ummadda meeshuu ka baxa, nimankii meesha qabsaday oo meeshii la wareegay bahalkii la oran jiray emergency kuma aysan roginin oo shaqadu ha socoto ma aysan oranin. Targetka iyo jamhad u samaysiga iyo duulaanku wuxuu ahaa Maxamed Siyaad meesha ha laga saaro, waa la isku raaca, ha la isku raacee maxaa ku bedelaynaa iyo qorshaha inoo yaalla oo aan qabanaynaa muxuu yahay? Niman isweydiiyey oo ka shaqaysiiyey oo meel ay u taallo ma aysan ahayn. Markii ay dee Maxamed Siyaad la saarayna, wax allaala wixii meesha joogay oo ummadii ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen ama marti ha noqdeen, magaaladii iyo ummaddii iyo shacabkii iyo adeegii baa lagu kaca, waa la isdiirtay. Kow kasoo gudub, markii la is cunay oo la kala yaacay oo qofa meel ka dhacay, qaxunti la noqday, magaciisii la noqday, wixii kale lagu kala tegey, qabaa'il la isu laayay, hal meel ah ama hal gobol ama hal degmo oo isweydiisay, ama leadershipka iyo dhaqanka ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto ama culummada ha noqoto ama waxgarad ha noqote, dad isweydiiyey oo yiri war maxaa inoo talaa ila lascuniyo lasbaaba'iyay, dadka see u cayminayo hamba dadka hambadiisa see u qabanaa, dad isweydiiyey meeshii kama soo bixin, lamana arko ilaa haddana ma aanan arag. Nin walbaba bahalkii la oran jiray xoogaa ciidana iyo xoogaa gaariyaala iyo xaafad buu isku qabsada, kana xaggu qabsaday, kana xaggu qabsaday, kana xaggu qabsaday. Ma garanaysaa? Waxaa kuu caddaynaysa marka inaysan dadkan vision iyo aragti lahayn. War Soomaalidii kaleeto, hadday Daarood tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday haddii Ilaah kuusama ogol yahay, hadda saacadan la joogo Digil iyo Mirifle waa kuwaanu nidaamkooda waxooda waa samaysteen, waa isugu rakaban tahay, qayla ka yeeri mayso, waxoodii waa shalal labadaasi ku hayaan. Meeshaan halkaan meesha waxaa dhibaatada ku jirta oo dadkii leadership iyo hogaamiye looga la'yahay oo siyaasi uga soo bixi la'yahay oo haddii Ilaah kudmaya salaadiin uga soo bixi la'dahay, sida galab dagaalka oo kaleeto uga soo bixi la'yahay, oo dadkii waxa weeyaan shacabkii noqday dad loo adeegsado hadba meeshii la rabo, oo ninkaasaa maanta diidanaya markii la dhaho shacabkaa lagu kicinaya, markaasaa shacabkiina ma oranayaan maxaa noogu jira, muxuu yahay waxaan ku qaylinayna, muxuu yahay waxaan ku banaanbaxayna, muxuu yahay waxaan diidanahay, maxaa danoo noogu jira? Dad isweydiinaya ma ahan. Horta dhaliisha meesha ka jirta, walaalayaal, inaad qaadataan reer Muqdishow, weliba Hawiyow aad qaadataan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay 4.5 baynu ku qaybansannahay, qabaa'il baynu waddanka u degannahay, qabiil walbaba meeshiisi wuu hagaagsaday, wuu nadaamsaday, kala dambeyn iyo system iyo dowladnimo iyo system buu kusoo rogay, way u kala socotaa. Ajaanibi kastaba ha joogo oo faragelin kastaba ha inagu jirto oo baalka la yiraahdo dhibaato kastaba hana lagu hayo, laakiin nin walba gurigiisii uu nadiifsada. Hadda waxa weeyaan tooshka caalamku wuxuu hayaa waa nimankan reer adeerkay ah.
Oo bahalka la oran jiray walaalaha aynu nahay oo Hawiye. Soo ma garanaysid? Haddii marka laydin yidhahdo war waxa weeye maxaa dhulkiina ugu nidaamsan la'dihiin oo aad idinku bal dad kale waxaa ku tagay wixii wadaantii reerkeeda kaafta ah reer kale kalkaasha. War markaad idinku waxa qabsataan oo gurigiina hadda Puntland awood qaysi bay ku yay waxa weeyaan ku xisaabtamaysaa oo ku gorgortamaysaa, koob lagama qaadi karo ilaa bay ka tahay qur-aanka haddii caalamkao dhan isu yimaado. Maxaa yeelay intaas oo baalkii la oran jiray dhulkaad aragto baaxadda leh oo nabado ka jirto oo system ka jiro bay ku faanaysaa. 100% dowlad u samaysay oo haddii Ilaah kuusama ogol yahay awood ku qabatayna ma jirta ee dadka wadanka degan oo shacabka ah oo leadershipka ah iyo haddii Ilaah kudmaya siyaasiyiintii iskaashatay oo wada fadhiistay oo qodobo dastuur ah soo saartay oo nidaamsaday weeye. Soo ma garanaysid? Marka walaalayaal, haddii la yidhahdo war dhinaciinay bahashu ka dayacan tahay toosiya Hawiyow oo bahasha dadka sida u dhaama oo dadkan meesha ku baaba'ahaya.
Ama reer koonfureedo waayahay noo soo koob ama
ama reer koonfur maahan, RR iyo Digil iyo Mirifle waxooda waa habaystaan iyagu, qayla ka yeeri mayso. Hawiye weeye meesha maanta target saaran yahay.
weli Weli gobollo kala xiran baa jiraan malaynaya.
Gobollo kale xiran baa jira oo tuulooyin ay isu gudbeen ba jira oo dadkii dhammaayay waa kan maanta ugu dambeysay.
Xasan waa hal su'aal.
Maanta marka haddii la yidhaahdo aynu xisaabtanno, haddii wiilkaagu uusan xoolo mabadar yahay oo xoolihii faraha ka qaaday oo lacagtii lumiyey oo geelii lumiyey oo wixii haddii la kudmaafiinba baa ka dhigay oo inagii isugu keen jiray geeli aan wadan leenahay lacagtii oo aan ku raahdo war wiilkaagu waa xoolo mabadare ama naga soo saaroo nin kaloo ka fiican meeshii keeno xoolaha ila celiya, ama haddii ilaah kudmayo caqli keen haddaan ku dhaho, ma ahan inaan ku necbahay oo adiga aan haddii ilaah kudmahayo aan taarget ku ahay. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasad la'aan iyo fishil la'aan iyo taargad la'aan iyo qorshe la'aan meesha ka jirta oo siyaasiyiintii qabsatay iyo shacabkii aan waxba kala ogeyn ayaa u sabab ah. Intaasaan anigu aaminsanahay.
Waayo, waxaan siin doonaa za Amiira. Dee adigu waa hadashay walaale, gabadha hoosaan siin doonaa Amiira iyo Samiira. Samiira, ma maqan tahay mise ma joogtaa? Ha.
Way joogaa, maan ku socdaa mase su-aal bay weydiinaysaa?
Isla maxaa keenay baa isleedahay in deegaamada koonfurta Soomaaliya gobolada loo waayo dhaqankii iyo aqoon-yahankii ay la sabata bixin waayeen hal magaalo ugu yaraan ama hal gobol?
Dee walaal, dowlad ma rabaan, dowlad ma rabaan. Dowlad haddayaan ka hadalna, dowlad hadday rabaan, dowladii Soomaaliya markay rideen bay dowlad dhisi lahaayeen. Dadkan dowlad ma rabaan. Shalay toole ahayd markii la dhisay Koonfur Galbeed, ma 5 sano jirtaa mase way ka yartahayba? Waa kana qaraxna kama dhaco, nidaamkooday wataan, hawshooday wataan. Hal hareerahan keliya maxaa waale Soomaali oo dhan 30, 30+ years bay Soomaali sugaysaa reerkan keliya, ma fahante? Because qofka wuxuusan rabin ma rabo. Laakiin anu hal baan dhahayaa, hal reer Puntland horta waxaan leeyahay, reerkan waqtiguu idinkaga dhumin, hore u socda. Sidan Somaliland u goosatay u goosta, wixiina dowlad kale aan sugaynaayo armay tantan kala dhaantaa, waqta iskaga dhumin. Cid heerkan aa fahmi karta ma jirto, waqta iskaga dhuminina. Mataqaanaa ciyaalkiini iyo waayeelkiini iyo dadkiini oo dhan intaasoo sanaad sugayseen, dadkiina dan u qabta, wadankiina quruxda badan oo Ilaahay idin siiyey asaga beerta, asaga badiina ma kalluunka la soo baxa, dekada waa leedihiin, garoomo waa leedihiin. Waxa Muqdisho ee nooga xiran oo ani hadda ilaa hadda aan garanaynin ammaankeed waa ka dhul badanna anaka Muqdisho dhulkeena ka weyn. Xamar Kaalkacyo Soomaaliya bartankeeda ku taalaa. Soomaaliya kale qofkii juqraafi ah aqoonin oo dhahayso tuulooyinka horta Soomaaliya adoo ka hadlaya, hadaaba dadki wadankii quruxda badnaa oo Ilaahay badda siiyey oo mataqaanaa kala bar Soomaaliya ah haddaa tuulo ku tilmaantid, maxaa harayba? Kala bar maxaa Etoobiyaan kala dagaalamay? Because wadankaagi kala bar ah tuulooyinka. Qofan juqraafi aadin, iskuul weligiis aadin, juqraafi aqoonin, wadanka qiimihuu leeyahay aqoonin, war tuulo iska daaye, meel baadiye baadiye Galdogob gadaasheeda mataqaanaa geela lagu raaco, ani Etoobiyaan uma ogoli. Iska daa adiga wadankayga iyo bad. Marka alaaya xaasan, anu reer Puntland waxaan leeyahay wadankiina ilaalsada, Xamarna mataqaanaa iska daaya, Xamar oo dhan faraha ka qaada, Soomaalina danba ha raadinina. Puntlandarnimo iyo xooli hadda Puntland hadda mashaariicdooda waad la soo wareegteen, wixii idinku dhimano idinkaga xayiirana horta ceebtoodii waa la tusay beesha caalamka.
Oo tuugsiga qaybinaysay, wixii la bixinayo halkaas kala soo wareegta. Waxna ha ku darsanina, ha aadinina, juuq iyo jaaq ha u dhihinina, faraha ka qaada, xuduudiina goosta, ciidankiina dhista, caafimaadkiina u sameysta. This time is for Puntland, okay? Mar dambe tuulo dambe oo aad dhisaysiinna male, mataqaanaa, maamul dambe oo aad dhisaysiin, faraha ka qaada.
Soo qabso, haye.
Puntland u soo jeesta.
Waaya.
Anigu intaasaan dhihi lahaa. Reerkan dowlad ma rabaan, dowlad ma rabaan. Waqti baa nooga dhumay, mataqaanaa, Xamar in dowladda la geeyo markay bandiiro lasoo weerareen nimanka Al-Shabaabka oo Etoobiya ee saas ku imaaday, meeqo wiila anaga nooga dhintay. Maanta ayagii baa dowladdii wax walba gacanta ku haysta, annagiina ayagii aan weli sugaynaa. Maxaa anaga, maxaa waayo waqtigeena aan ugu dhuminaynaa qof aan dowlad rabinin? Maxaa Xamar yaala anaga? Xamar ama soom ilaalis, anaga wiilasheena mataqaanaa wax kasta noo ilaaliyo, wiilasheena dhisanayna, ciidankeena dhisanayna. Ma rabna Xamar, faraha ka qaada, sida Hargeysa u go'a, wadankiina ku kalsoonaada. Xamar wax yaala mala. Maxaa Xamar yaala? Qabriyaasha la gadgadanayaa.
War may maqashaan marka?
Mashaariicdii Puntland 2 sano laga xayirtay oo bangiyada lagu buuxsaday maxay u tartay? Qabri gadashaa ka dambeysay, maxaa ka dambeeyay? Ani waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha isku tashtaan, Puntland first ha bartaan ereygaas. Mataqaanaa, qof kasta reer Puntland wax dambe oo dad kale aa caawinaysiin malahan, joojiya dadka aa caawinaysiin.
Thank you. May maqashaa marka? Bes waaya, halkaa inoo jooji. Soo dhawow Balogo. Waxaan siin doonaa ninka Akhyaar. Akhyaarow, isla su-aasha qaado.
Jamaal, waa ku salaamay walaal. Niyow Jamaal, haddaay waxaan u malaynayaa su-aashaadii horta originally waxay ahayd yaa Soomaaliya kala goynaya. Kabacdina dee waxaan u malaynayaa hadda hadalku un wuxuu ka socdaa madaxda koonfur iyo waxay u badan tahay yacni sababaha Soomaaliya kala goynteeda, yacni dhibka ka jira koonfurta. Marka gal Black Lion, mute gal walaal. Black Lion, mute gal ilaadaas.
Balaagow, walaal Balaagow, baa gasho. Waa kula hadalay bin ixtiraamta, mise Soomaalidu ixtiraamka kuma fiicna yaa walaal?
Miyaan ku jirin?
Walaal, kuma jirta, geli.
Geli. Geli, ha, waa mahadsan tahay. Marka niyow, fiiri, Soomaaliya yani madaxweynaha yani Xasan Sheekh baa ka ah oo wadanka xukuma. Midda kaleetana nimankan Somaliland la yidhaahdo iyo kala go'a Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan inay kala go'go'do, dee waxyaabaha keenaya waa burburka iyo maamul xumada Soomaaliya ka jirta. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ama shacabka reer Somaliland haddii ay arki lahaayeen Soomaaliya oo fiican oo caafimaad qabto oo dowlad ka jiro, system ka jiro, yacni ma raadiyeen goonigo, ma raadiyeen, Soomaalidoodaasi ku midoobi lahaayeen. Ayagu laftigoodu waxaa keenaya inay Soomaali ka go'aan waa dhibkan daba dheeraaday oo aan maaragtay xalka lahayn, oo Soomaali aysan xal isku hayno, 33 sano aan la garanayn waxa ay isku haysato. Marka yacni yaan lagu eedeyn Somaliland Soomaaliya inay kala go'ayso, ha lagu eedeeyo Soomaaliya yaa ka mas-uula inay Soomaaliya gogo'do. Anigu yacni aad runtii waxaan uga soo horjeedaa mar walba marka lagu eedeeyo dhahaba qabiilka Isaaqa la yidhahda Soomaaliya raba inay kala gooyaan. Isaaqa ma raba inuu Soomaaliya kala gooyo. Runta haddii la rabo in laga hadlo, dadka Soomaaliya Soomaaliya meesha laga goynaya waa dadka Soomaalinimo u diidan inay Soomaaliya dowlad noqoto.
Xagee laga rabaa Soomaaliya laga kala goynaya marka?
War Soomaaliya haddii dowlad noqon lahayd, cid rabto Soomaaliya inay ka go'do ma jirto. Laakiin dee meel burbursan yaa raba inuu maanta dhan taagnaado oo sugo oo rabo inuu ka sugo inta hartaa gogo'ayso kala tegayso.
Walaalkayga, dhegeyso. 20 sano, 20 sano ka badan baa hadda ciidamada ajnabiga koonfurta Soomaaliya goboladeeda joogaan iyo eelbaradeeda. Somaliland amnigeeda waxaa suga eelbaradeeda wiilal Soomaaliya. Puntland amnigeeda eelbaradeeda iyo dekedeeda waxaa suga wiilal Soomaaliya. Maxaa taa diiday? Maamul goboleedana way ka jiraan oo baahida keenay. Wiilasha maxay kaga duwan yihiin horta in amnigooda la
Waa taas wey hadda haatan raba in la isweydiiyo oo ay reer koonfureed rabaan inay isweydiiyaan. Reer koonfureed halkan waxay la soo taageen calan Soomaaliya, calan Soomaaliya buluuga naga taagan bay maalin walba meel la soo calan muxuu tala halkaa ka taagatay? Waxaa la rabaa inaad soo celisid soo maaha sharaftii Soomaalinimo? Waa caasimadii Soomaaliya adiga gacanta kugu jirta, meesha waddanka lagu xukumaya adiga kugu jirtaa gacanta. Adduunku meesha uu amarada ama siyaasiyiinta la rabo inay Soomaaliya arrinteeda kala shiraan meesha ay fadhiyaan waa Xamar. Haddii aad meesha marka aad keentid dad alwaaxyo oon waxba kala garanaynin oo tanag ah oo aan aqoon lahayn oo aad rabtid oo raba inay keliya wax boobaan, dee adduunku marka muxuu ku arkaa? Wuxuu hadda adduunka waxaa noogu jirtaa most corrupted country number one baana adduunka markaa fiirsid. Baasaboorkeenu maalmo dhaweyd wuuba roonaa, xoogaa kor buu usoo kacayay.
Hadda wuxuu noqday the worst passport. Maalin journal baa lagu soo qoray, waa laisku compare dhigay, waxaa la yidhi the worst passport and the most strong passport. Wuxuu dhahaa Singapore, Soomaaliyana waxaa the worst buu ahaa. Wadamo naga hooseeyaan ka sii hoos mar. Musuq maasuq wadamo naga hooseeyaan kasii hoos marnay. Waa intuu Xasan Sheekh yimid yaa. Marka yaa raba, marka Ilaah baa idinku dhaarshay, yaa raba wadan saasa inuu maaragtay uu la maamusho?
Akhyaaro, Baasaboorka baas adaa watee, baasaboorka mataqaanaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud aa hayso akoon ayada ee leedahay personal ah baa marka akoonka lacagtiisa ee ku dhacda ayada ugu dhacdaa, dowladu uma xarooto. Horta taas ma ogti?
Waayahay.
Waxyaabo badan xataa waxaa joojiyeen wadamadii xataa Shangaanka maalin waxay ku dhawaaqeen baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya inay joojiyeen.
Ardaydii dhan waa la joojiyey. Ardaydii dhan waa la joojiyey because gabadhiisaa haysato.
Waa joojiyeen.
Waxaa la dhahay waxaanoo dhan maxay tahay la dheh, waa la fahmay dadkan dad soconaya oo mataqaanaa dhoof iyo balaayo kala socdo because arday markii
Waayo intaa ka dhex gelin, hadhowdii baa ka hadli doontaa. Shanghai goormaa la joojiyay?
Waxaa kuu soo haray, waad ogeyd East African ku beernay East Africa maalin dhaweyd, waad ogeyd wuxuu lahaa ninka meeshan keensidii lahaa dad wax yaqaano aqoon leh oo ka hadli kara yiri shirada dad baa keenaysaa bil halkaas ka fadhiyo aamusan oo aan garanayn buu yiri luuqadna Englishna aan aqoon, Faransiisna aan aqoon, waxay ku hadlayaan aan garanayn. Yacni marka in adeero maxaad marka ay ku doodayaan reer koonfureed ay leeyihiin ilaan ayaga haykalkii Xasan Sheekh baa haykalkii dowladnimada haya. Xasan Sheekh baa yacni steerinka waddanka ka dhan u haya, isagaa wasiiradii keenaya, isagaa ra'iisul wasaarihii keenaya. Marka haddii aad keento dad aan aqoon u lahayn, dad aan waxba kala wadi karinin, oo aad rabtidna waddankaaga reerkaaga inay maamulaan, see u rabtaa marka inay Soomaaliya ay u midowdo? Ama Soomaaliya seebaad sugaysaa inay Somaliland ay ka mid noqoto Soomaaliya? Waxa kaliya aad sii samaynaysa un batrool baa wax kusii daaraysa problemka Soomaaliya. Marka 33 sano adduunku waa yaaban yahay. Adduunka xataa farahay kala baxeen. Waxaan maalmahan oo dhan ka qaylinaynaa Etoobiya ee rabta waddankeena inay soo gasho oo ay qabsato. Etoobiya amar baaba loo siiyey Soomaaliya inay qabsan karto, way haysataaba mandate, sharciyan bay u haysataa, sababtoo ah Etoobiya adduunka waxay ka gaday ama ka dhaadhicisay meeshaan dab baa ka socda, dabkaas haddaan anigu xagga ugu tegin oo iska daminin anigu soo gaaraya. Yaa dabka shiday? Soomaali baa shiday ayagii. Marka haddii ayagu dabka iska damin lahaayeen, Etoobiya maanta adduunka kama gada. Etoobiya waxa lagu dhihi lahaa Soomaaliya waa meel nabade, edabdarrada jooji, banaanka ka istaag baa la yidhaha waddanka. Laakiin adduunku wuxuu yidhi waa runtaa, meesha nabad maaha, dadkan waa bahalo wey, u tago meeshaas kula dagaalano, isaga celi. Kenya sidoo kale amar baa lagu siiyey wax lagu. Marka yaa ka mas-uula in Soomaaliya ay ciidamadu ay gudaha usoo galaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan? Reer koonfur iyagaa ka mas-uula, reer koonfur oo dhan. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa qabiilka Hawiya maxaan uga gabanaynaa? Hawiya ka mas-uula, sababta Hawiya asagaa wadankii intiisa badnayd dowladdii Siyaad Barre markuu dhacay inta badan ayagaa xukunka dowladda meesha ugu hoos horeysa ayagaa joogay, caasimadda ayagaa haysoo joogay, mar walba ayagaa dowladda.
Adigu maada soo saxiixin oo maada keenin damiirtaada kuu celi
Dadba qaar baa waxay ku leeyihin Puntland baa dowladda waxay ku haysataa lugaha ku dhegan. Puntland dowladda awood ay lugaha kaga dhigta maba haysataa. Puntland keliya waxay kula doodaa dowladda wax la yidhaha sharci, laakiin dowladda intay qor usoo qaadato ma tiraahdo aqalka ka soo bax, ma tiraahdo, ama caasimadda qaraxyo kuma xirto oo meel walba uma xirna oo jidadka uma kala gogo'na. Hadda ciidamada xataa Soomaaliya la yidhahdo ciidamada dowladda oo Xamar maamulo, isbaara jidadka u wada taala, waa isbaarooyinkii Xamar yaalay 1990skii. Ayagoo waxay wata dareyska dowladda bay meesha u wada yaalaan. Waa kuwii isbaarada u taala darees dowladda loo soo geliyey. Nimankii Xamar isbaarada u taala qaarkood dowladday ku jiraan, nimankii wax qarxinayay dowladday waxay ka yihiin wasiir. Seebaa marka rabtaan in marka meeshaas ay yani ay dowladaha ay Soomaali u midowdo? Marka yaan la eedaynin Somaliland, yaan la dhihin waa Soomaali diid. Somaliland waxay rabtaa wadan dhisan ay la hadasho, ay wax ku darsato. Yaa lala hadli karaa? Haddaan la hadasho la xisaabtantin wax lagu leeyahay gooni buu wuxuu raadinayaa, wax wuxuu raadinayaa asaga qoondo gooni uu raadinayaa, wax caqligaasaa Xamar ka jira koonfur iyo Xamar. Marka dowladda Xasanna Xamar bayba dhaafi laadahay, Xamar iyo agaarkeeda dhaafi laadahay haddaan masuul lagu soo
Jamaal waxaa dhistay
Marka waxa weeye walaalayaalow, aan runta isku sheegno. May waa ka baxayaa walaalayaalow, runta aan isku sheegno. Waan ognahay meesha Soomaaliya ka bugto, hala aado meesha Soomaaliya ka bugto. Inta kale Somaliland system bay samaysatay, maamul baa ka shaqeeya. Hadday Soomaaliya ay maamul iyo system leedahay, Somaliland way wada hadli karaan. Somaliland wada hadal bay ogoshahay, waxyaabo badan bay ogoshahay, laakiin maxaa lagula hadlaa? Xasan hadda maalmihii dhaweyd waxyaabihii xataa burburinayay oo Xasan baa 10 jeer 10 wax oo kala gedisan buu saxiixay oo aan islahayn. Mar wuxuu u saxiixay Somaliland inay heshiiska rabto geli karto, waatana haddeertaan taagan dhibkeedii. Turkigu wax usoo saxiixay badda Soomaaliya inay waa ka carar, wuxuu aaday Egypt. Marka Ilma adeerayaalo yaan waa soo gabagabeynayaa, laakiin Soomaaliya kala go-eeda iyo maamulka dadka qoladan koonfurtana 24 meelaha waxay la taagan yihiin annaga calanka Soomaaliya naga taa calan Soomaaliya meel ka taagto buluuga muxuu sheegayaa oo aad maaragtay systemkiisii oo dhan ba aad ku xaartay waana idinkaga
Way, thank you. Halkaa idhig su'aalo badan
Intaada ka bixinin.
Waxay
Akhyaaro, Jamaalo, wiilka su-aal ma weydiin karaa?
Walaal, waa hadhowda.
Jamaal waa mucaaradkii dhan isku xijiday ee midda kale waxaa mucaarad maana reer
Garan mayno day, anagu dadka ma naqaan. Hadda ninkaas reer Somaliland inuu yahay filay ma aqaana. Qofkan balaag wuxuu ku hadli doonaa ma naqaan.
Maya, hal mar aniga isii, Jamaalo, maadaama tiim badan oo reer
Ha hadlo taa horta, ha hadlee wiilka kan inoo yimi. Balaagow, soo dhawow. Talow balaag ma Cadan buu ku maqay? Waryaare, maadan joogin waaye, ka bood amiiro. Dee haddaad joogto baa nala hadasha.
Horta Jamaalow, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay xanuunka Soomaalidu horta waxay jecel yihiin xanuunka waxaa ku dhacay xanuun qaban la yirahdo waxba laga qaban karin. Walaalka wuxuu leeyahay reer.